Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa duleedka magaalada Laascaanood oo bishan martigelisay dagaal kharaar oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka. Ciidamada xoreynta gobolada ACC ayaana hareereeyey islamarkaana goodoon geliyey xerada Gooja Cadde oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaana helay taageeradii ugu badnaa tan iyo intii uu dagaalka ka qarxay magaalada Laascaanood, waxaana magaalada Hargeysa soo gaaray 200 oo tiknik oo Ismaaciil Cumar Geelle ugu deeqay. Taageeradan ayaana daba joogtaa codsi uu dhowaan u diray Muuse Biixi kadib jabkii ka soo gaaray dagaaladii xiriirka ah ee ka socday magaalada Laascaanood. Dhanka kale, gurmadkii ugu badnaa ayaa iyana kusoo qulqulaya gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dadka deegaanka ayaana gurmadkan ugu magacdaray Hiil Harti, waxaana ka mid ah gurmadka maanta soo gaaray magaalada Laascaanood saraakiil caan ah, kuwaasi oo la filayo in ay wax badan ka bedeli doonaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay taliya Mahad Cambaashe iyo Muuse Biixi kadib jabkii ka soo gaaray ciidankiisa dagaalkii ka dhacay xerada Gulwadayaasha ayaana sababay in Mahad Cambaashe la baxay 30 teknika ah, kuwaasi oo uu la galay dhanka hawdka duleedka magaalada Laascaanood, isagoona halkaasi ka abaabulaya shirqool halisa. Sidoo kale waxaa cirka isku shareeray khilaaf xooggan oo u dhexeeya Muuse Biixi iyo mucaaradka Somaliland kadib xilka qaadistii Muuse Biixi uu ku sameeyey dhowaan taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo hogaaminayay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka qaybiga stuudiga ugula sugan saaxiibkii Wacane oo soo indhaindheeyay xaaladihii u dambeeyey ee halkaasi. Waxaana ugu horeyn ku soo dhowow, dhaqdhaqaaq xooggan ayaa laga dareemayaa duleedka magaalada Laascaanood. Xeradii Gooja Cadde ee aan ogeyn in ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi kaga sugnaayeen gobolka Sool ayaa la hareereeyey baa laleeyahay, waxaana saacadaha soo socda qarka u saaran tahay in xeradaasi gacanta lagu dhigo. Bal maxaa u dambeeyey?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Leysow. Xerada Gooja Cadde oo ku taalla duleedka magaalada Laascaanood, wax ka yar 20 kilomitirna u jirta magaalada, ayaa haatan hareereysan kadib gurmad ballaadhan oo magaalada Laascaanood maalmihii ugu dambeysayba kusii qulqulaya, kuwaasi ay horkacayaan jenaraallo horey uga mid ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana haatan wax xila aanan ka haynin dowladda federaalka, oo ka mid yahay Jenaraal Xijaar iyo weliba sidoo kale Jenaraal Morgan, oo asagu markaasi haatan qayb ka ah dagaalka Hiil Walaal ama markaasi Harti oo ay ku garab istaagayso dadka shacabka ee markaasi lagu xasuuqayo dagaalka bisha qaatay ee ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee guud ahaanba gobolka Sool. Dagaalkan oon ogeyn in 24-tii beri ee ugu horreysay lagu jabiyey ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena looga qabsaday deegaano aada u tiro badan. Wixii la dagaalamayay maamulka Somaliland waxay hayeen dadka deegaanka oo kelita. Haatan waxaa dagaalka kusoo biiray ciidamo loogu magacdaray Hiil Harti, oo markaasi gebi ahaanba la rabo in lagu garab istaago dadka walaalahooda ee maamulka Somaliland ay sida arxan la-aanta u xasuuqayaan. Tacdiyadii iyo weliba dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waa ay ballaaratay. Beesha caalamka ayaa arrintaasi soo faragelisay, waxaana la ogaa inay dhammaanba xataa dowladda federaalka Soomaaliya ee laamaheeda kala duwan lagu saaray cadaadis inay ka qayb qaataan dagaalkaasi, islamarkaana ay kala dhex galaan maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka. Dowladdu waxaad moodaa dowrka ay ku lahayd gebi ahaanba inay gabtay, laakiin waxaad moodaa haatan inay dadkii deegaanka oo kelita ay maamulka Somaliland dhammaanba rajooyinkii iyo iskudayadii iyo qorshayaashii ay kalahayd magaalada Laascaanood ay quus geliyeen. Ciidamo gaadhaya ilaa iyo 1000 askari oo maamulka Somaliland ka jooga xerada Gooja Cadde, halkaasi oo iskaga kala imaadeen dhammaanba deegaanada ACC, goobihii ay kulahayeen, saldhigyada ay kulahayeen, ayaana maanta hareereysan oo meel ay ka baxaan aan hayn, iyadoo weliba iskuday ciidamada maamulka Somaliland maalnimadii daraad ay sameeyeen inay ku qabsadaan wadada dheer ee laamiga ay suurtogelin weyday, islamarkaana dadka deegaanka ay isku fidiyeen. Haatan oo dadka deegaanka ay heleen Hiil Harti ama ciidamo aad u tiro badan oo beesha Harti ee ka kooban, way adkaan doontaa baad moodaa in maamulka Somaliland ciidamadooda halkaasi ayagoo badqaba ay ka baxaan. Waxaana jirto baaqyo kala duwan oo garaadadii iyo isimada iyo dadka ee markaasi horkacaya dagaalka gobolada ACC ee xornimada markaasi raadinaya ay u dirayaan maamulka Somaliland, taasi oo ah inta ay goori goortahay inay ciidamadooda kala baxaan duleedka ee magaalada Laascaanood.
Maamulka Somaliland wuxuu helay baa leeyahay taageeradii ugu badnayd oo uu ka helay Ismaaciil Cumar Geele, waxaana soo gaaray baa laleeyahay 200 oo tiknika ah oo la filayo in uu Muuse Biixi dagaalka qeybtiisa labaad uu ku wajaho. Bal maxay tahay taageeradan, maxayse salka ku haysaa?
Taageeradan, Ilayso, waxay daba joogtaa codsiyo badan oo Muuse Biixi uu u diray maamulka Ismaaciil Cumar Geele. Marar badan waxay dadka deegaanka sheegayeen in dagaalkan uu qayb ka yahay Ismaaciil Cumar Geele, oo horey u codsaday in Midowga Yurub, Midowga Africa iyo weliba urur goboleedka IGAD uu sheegay inuu asagu xalka keenayo xaaladaasi, laakiin xalku waxa uu ahaa in Somaliland hub uu siinayo, in uu rabo inuu dagaalkaasi qayb ka noqdo oo ciidamadiisa aan wax dagaala gelin. Sidoo kale tan aan ognahay inuu dagaalba aysan inta badan gelin ama argaxiso la dagaalamin ama aysan jirinba meel ay dagaal kula jiraan, ay markaasi hubkan yacni ilaa iyo xilligii uu xornimada qaatay un waxba kula dagaalamin, in uu ku fasaxo shacabka uu ku xasuuqo. Hubka inta badan lagu xasuuqay shacabka ku dhaqan magaalada Laascanoodna intooda badan hubkaasi wuxuu ka yimaada dhanka maamulka Ismaaciil Cumar Geele. Si kastana waxaad moodaaba in dagaalka maxaabiistii maalin dhaweyta xataa kole lagu kala wareegaya in laga reebay maxaabiis gaadhaysa ilaa iyo 50 askari oo markaasi kasoo jeeda dhanka maamulka Ismaaciil Cumar Geele. Markaad fiirsa markaa Ismaaciil Cumar Geele in gebi ahaanba dagaalkan uu qayb ka yahay, dabcan waa makhraati madoon in 200 oo technica hore usoo diray, inuu laba hadda kasoo daba diray, inuu horey dagaalka ugu jiray, in ciidamadiisu ay ka qayb qaadanayeen. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed way ogyihiin. Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu ka mid yahay horjoogayaasha ururka Al-Shabaab. Markaasaa ku leeyahay, waxa uu ka mid yahay dadka inta badan qaska iyo foodada ka wado inayn Soomaaliya marnaba cagaheeda ku istaagin, sida Cali Dheere iyo weliba sidoo kale nimanka horjoogayaasha ururka Al-Shabaab ay ugu xamdiyaan markay qarax ridaan ama dad ay xasuuqaan, ayuu Ismaaciil Cumar Geelena ugu xamdiyaa dagaal markuu ka cusboonaado gudaha dalka Soomaaliya.
Waa tahay. Dhanka kale, waxaa magaalada Laascaanood iyana kusoo qulqulaya gurmad xoogan oo kuwaasi oo tan iyo shalay ee halkaasi soo gaaray iyo saanad military. Bal muxuu yahay iyana gurmadkan soo gaaraya Laascaanood? Sidoo kale xaggey kasoo kala gaarayaan?
Horta ileso 7dii beri ugu dambeysayba ee gurmadka kusoo qulqulaya magaalada Laascaanood waa uu badnaa, dhinacyo badan ayuuna ka imaanayay. Dhinaca Hiil Harti waxaad moodaa in ama dhanka maamulka Puntland waxaa ka imaanayay agab military ama markaasi awood ciidan oo aad u tiro badan oo inaba Somaliland ay u babacdhigi karin ayaa xag dhankaasi ka imaanayay. Gurmadkani maaha inay maamulka Puntland soo direen, waxaa soo diray beelaha degan maamulka Puntland oo ayagu si iskooda isku abaabulay oo hubkii ay beelbeel u haysteen ayaa haatan lasoo geliyey magaalada Laascanood. Waxaana gebi ahaanba la rabaa in lagu difaaco shacabkooda halkaasi xasuuqa iyo dhibaatada lagu wado. Waxaana horkacaya gurmadkaasi qaar ka mid a saraakiil retire ah oo markaasi xil aan ka haynin dowladda federaalka Soomaaliya, horena ooga soo qabtay xilal kala duwan, oo ka mid yahay Generaal Xijaar iyo weliba Generaal Morgan iyo weliba sidoo kale generaal hore oo markaasi asna qayb ka ahaa ciidamadii sida gaarka u tababarnaa ee Danab oo asagana haatan qayb ka. Sidoo kaleeto waxaa qayb ka sargaal sare oo ka tirsanaan jira ciidamada badda Soomaaliya oo asagana la sheegay inuusan wax xila ka haynin dowladda haatan jirta. Markaan saa ku leeyahay, waxaad moodaa maalmihii ugu dambeysay in Somaliland warar yani aan waxba kaban jirin oo sal iyo raad toona lahayn oo barbagandaa ay marinaysay idaacadaha iyo weliba sidoo kaleeto warbaahinta ayada ka amar qaata, kaasi oo ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo soo dirtay, saraakiil ay soo dirtay, ciidamadii Danab ay meesha ka dagaalamaan. Dabcan waxaa Danab isku magacaabay waa dadkii deegaanka oo cashir lama ilaawaana u dhigay ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwii Jabuuti ee ka dagaalamayey bartamaha magaalada Laascanood, diidayna damicii iyo shirqooladii halistaha ee Muuse Biixi iyo maamulkiisu ay ka abaabulayeen gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaa soo baxaya khilaaf xoogan oo u dhexeeya Mahad Cambaashe iyo Muuse Biixi, kaasi oo salka ku haya jabkii kasoo gaaray ciidamadii uu hogaaminayay Mahad Cambaashe xeradii dhowaan laga qabsaday. Waxaa laleeyahay 30 tiknika ah buu kala baxay xerada Gooja Cadde, waxa uuna galay dhanka hawdka ee magaalada Laascaanood korkeeda kor ku yaala. Shirqool halisa ayuu halkaa ka diyaarinayaabaa laleeyahay. Mahad Cambaashe maxay tahay sababta ay isagiyo Muuse Bixi iskugu dhaceen? Muxuuse salka ku hayaa?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay Ilaysow. Dagaal qaatay ee saacado badan oo ka dhacay xerada Gulwadayaasha ee duleedka magaalada Laascaanood ayuu Mahad Cambaashe u ahaa taliyaha xeradaasi. Sidoo kaleetana waxa uu qayb ka ahaa taliyaasha sida gaarka ah Muuse Biixi oo ugu dhaarto. Sidoo kaleetana qayb waxa uu ka ahaa taliyaashii xasuuqa ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mahad Cambaashe markii lagu jebiyey xerada Gulwadayaasha, sidoo kalena dadka deegaanka ay qabsadeen halkaasi, waxa uu kaga tegay hub aad u tiro badan, saraakiil yar ama ciidamo yar ayuuna halkaasi kala baxay. 80 ka mid a ciidamadii maamulka Somaliland ayaa gebi ahaan halkaasi ku nafweyday, halka nolosha lagu qabtay in ka badan 30meeyo ka tirsan ciidamadii Mahad Cambaashe u watay. Arrintaasi markay dhacday, maamulka Somaliland warbaahinta ayay la soo fadhiisteen qaar ka mid a wasiirka arrimaha ee gudaha iyo weliba sidoo kale wasiirka amniga ee maamulkaasi, waxayna sheegeen in Arrintaasi uu ka dambeeyey Mahad Cambaashe shirqoolka dadkaasi lagu xasuuqay ama saraakiishaasi ama ciidanka lagu xasuuqayna asagu qayb ka ahaa. Mahad Cambaashe markii uu ka baxsaday meeshaasi, waxa uu toos u tegey xerada Gooja Cadde oo ahayd meesha kelita ee ciidamada maamulka Somaliland maanta ay kaga sugan yihiin gobolada ACC. Guud ahaan waxaan horey u sheegnay in ay kasoo baxeen dhammaanba deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Haatanna waxay ku sugan yihiin xerada Gooja Cadde oo maanta hareeraysan. Mahad Cambaashe maalnimadii shalay galab, iyadoo ay soo baxaysay in madaxweynaha maamulkaasi ninka la Muuse Biixi uu dhammaanba saraakiishii hogaaminaysa dagaalka kuwii joogay dhammaanba xeryaha ciidamada laga soo raray, hadday noqoto xeryaha la qabsaday iyo kuwa haatan lagu howlan yahay in la qabsadaba, xilkii waa uu ka qaaday, waxauna keenay saraakiil cusub oo asaga ka amar qaato. Arrintaasi markay dhacday, Mahad Cambaashe waxaa lagula taliyay Muuse Biixi inuu xilka ka qaado, sidoo kalena xabsi u taxaabo. Arrintaasi markuu maqlay Mahad Cambaashe, gebi ahaanba waxa uu ka baxay xerada Gooja Cadde, waxauna galay dhinaca hawdka. Wararka qaar ayaa sheegaya, Ilaysow, in Mahad Cambaashe halkaa uu ka diyaarinayo shirqool uu rabo inuu ku dhabarjabiyo dadka deegaanka, islamarkaana arrinta kelita ee isaga iyo Muuse Biixi ay ku saaxiibi karaan, xilkiisana uu ku sii haysan karo, waxay tahay in uu magaalada Laascaanood uu gacanta ku dhigo. Arrintaasi way ku adkaatay, waxaana la sheegay in warbaahinta ay buunbuuniso inay yacni isku dhacsan yihiin oo arrintaasi laga gado ee dadka, sidoo kalena Mahad Cambaashe uu gadaal ka dhabarjabiyo dadka deegaanka. Laakiin arrintaas ayaa loo xilsaaray taliye Xijaar oo dhowaan imaaday magaalada Laascaanood ayaa sheegay in Mahad Cambaashe iyo asagu ay aqoon isku leeyihiin, sidoo kalena ay isku reer yihiin, waxaana ciidamo 500 oo askariya loo dhibay taliye Xijaar oo haatan aaday dhanka hawdka. Waxaadna moodaa inuu halkaasi ay isku farsaari doonaan isaga iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada uu la goostay Mahad Cambaashe. Marka khilaafkan waa uu soo baxayey, waxayna daba joogtaa uun saraakiisha xilka laga qaaday, kuwa xabsiga loo taxaabay. Waxaan ognahay taliyihii guud ee ciidamada maamulka Somaliland, ma ninka la yidhaahdo Nuux Taani, inay xilka laga qaaday isagoo weliba ku dhaawacmay mid ka mid a dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxaad moodaa tallaabooyinkan ee uu qaadayo Muuse Biixi inay tahay mid uga sii darayso dagaalka. Waxba kolley guul ah oo uu ka gaadhaya ma jirto inay isaga iyo Mahad Cambaashe isku dhacaan, ama isaga iyo Nuux Taani inay isku dhacaan, ama isaga iyo mid kale inay isku dhacaan. Dadka deegaanka waa isku tashteen, waxaana isku dhacyadan iyo weliba buuqan iyo khilaafkan maamulka u dhexeeyo waxaa keenay dadka deegaanka.
Waa tahay, waxaa leeyahay Muuse Biixi wuxuu si toosa asagu u bartilmaameedsanaya Mahad Cambaashe. Marka haddii arrintu ay noqoto in qof si toosa loo ataagarayo, soo dhibaato weyn uma keeni karto howlgalkan Muuse Biixi uu ku doonayo inuu mar kale xoog ku qabsado deegaanadan?
Horta maba dhacaysaba inuu mar dambe uu qabsado meehe, xataa uu usoo dhawaado ma soo urin doono. Waxaan ogahay hubka halkaa tegey, waxaan ognahay sidoo kaleeto taangiyada iyo weliba askarta halkaasi tegey. Looma baabac dhigi karo. Dadka deegaanka oo dhagax ku dagaalamayo ayuu Muuse Biixi taangi ku qabsan waaye, oo madaafiicdii tirabeelka ahayd ee meel walba haleeshay ee burburkaad artay geysatay ayuu gebi ahaanba wax ku qabsan waayey. Iyadoo taa ay jirto, Ilaysow, khilaafkan u dhexeeya asaga iyo Mahad Cambaashe waa mid markaasi shirqool ah oo la rabo dadka deegaanka in gebi ahaanba lagu mashquuliyo, laakiin dadka deegaanka arrintaasi dheg jalaq uma siineen. Maanta Mahad Cambaashe iyo Muuse Biixi isku mid ayay u joogaan maanta, ama isku meel ayay u joogaan dadka maanta kacdoonka iyo weliba dagaalka kaga jiro magaalada Laascaanood. Inta Mahad Cambaashe u geystay dadka ku dhaqan gobolada ACC ooma geysanin Muuse Biixi. Ninkii loo soo adeegsanayey, loo soo dirayay, dadkiina soo xasuuq lalahaa ee leynayay asaga ayuu ahaa. Waana arrinta keentay in Mahad Cambaashe iyo weliba Koore maanta ay bakti camal ka yihiin dhammaanba deegaanada ACC oo ay u dhasheen.
Ciidamadan iyo 30-kan teknikada ee xerada Goojacadda uu kala baxay, ma wuxuu ku dhabar jibinayaa ciidamada maamulka Somaliland?
Dabcan ooma muuqato. Waxaad moodaa in ay tahay technico la rabo in lagu mashquuliyo shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada ECC, sidoo kalena la rabo in lagu raaligeliyo Muuse Biixi. Dadka deegaanka waxay u diyaargaroobeen sidii ay ku qaban lahaayeen xerada Goojacade, haatana way hareeraysan tahay. Tiknikadan iyo hubkan ula goostay Mahad Cambaashan waxaa la rabaa in lagu dhabarjibiyo dadka deegaanka, oo dhinaca hawdka ayaa gebi ahaanba loo diray oo u aaday Mahad Cambaashe. Marka shirqool kasta iyo arrin kasta oo markaasi uu sameeyo Mahad Cambaashe ama uu rabo inuu maleego, dadka deegaanka ayaa ka indha dheer, waana midda keentay in dadka deegaanka ay meel walba ay gebi ahaanba ka soo xidhxidhaan damacyada iyo weliba shirqoolada u wado Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale asxaabtiisa.
Dhanka kale, maamulka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta war cusub ka soo saaray khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka ka socda gudaha magaaladaasi, kaasi oo qaatay 24 maalmood oo xiriir ah. Maayirka magaalada Laascaanood Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil oo ka hadlay khasaaraha guud ayaa shaaca ka qaaday in dhimashada iyo dhaawaca uu haatan sii kordhay. Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil ayaa xaqiijiyey in dhimashada ay haatan marayso ilaa iyo 210 qof, kuwaasi oo u badnaa dad shacab ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 680 ruux oo kale.
Waxaa kale oo uu xusay in dagaalada ay weli socdaan, islamarkaana ay ku barakaceen ilaa iyo 200,000 oo qoys. Waxaa kaloo uu sheegay in dagaalkan uu ku burburtay 755 guri, kuwaasi oo ay waxyeelo ka soo gaadhay madaafiicdii aansan u meeldayinin maamulka Somaliland ay ku garaacayeen magaalada Laascaanood. Dhanka kale, dagaalka ayaa weli socda, waxaana ishor fadhiya ciidamada labada dhinac ee dagaalamay, taasi oo uu kasii daraysa xaaladda adag ee ka taagan Laascaanood. Inta uu socday dagaalka ayaa ciidamada Somaliland waxaa laga qabsaday dhul ballaaran, waxaana dib uga baxeen aagaggii ay horay ugu dagaalamayeen ee Laascaanood iyo Tukaraq. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambayn doonto arrinta Laascaanood, maadaama aysan labada dhinac aysan weli aysan wax tanasul ah aysan samaynin. Si kastaba, waxaa isa soo taraya baaqyada caalamiga ah ee loo dirayo maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka si loo qaboojiyo xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood. Wixii ka soo kordhana waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe aan halkan idiinku soo gudbin doono, balse keenkii xiga intaan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinka teganaa sidaas iyo nabadgelyo.